Habeen wanaagsan guud ahaantiinaba meel walba oo aad joogtaan. Weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ah ee wararka telefishinka habeennimo ee RTN. Markaana Maraykanka, xaflad lagu taageerayey madaxweynaha Jubbaland Cabdinaasir Seeraar ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Sakariye Aadan oo halkaas telefishinka RTN uga soo warrama.
Xaflad lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Jubbaland Cabdinaasir Seeraar ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa xafladan soo qabaqaabiyey jaaliyadda Jubbaland ee waqooyiga Amerika. Waxaa xafladan ka soo qayb galay siyaasiyiin, culimadiin iyo aqoon-yahano. Dhammaantoodna waxay taageero u fidiyeen madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar.
Jaaliyadda North America ee reer Jubbaland oo maanta meeshan iskugu imaatay inay soo dhoweyso madaxweynaha Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax.
Marka waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub ee halyeyga raganimada leh, geesinimada leh, aqoon-yahanka ah, kartida iyo karaamada ku dhammaatay. Ha guulaysto Ugaas Cabdinaasir Seeraar.
Seeraar Maax wuxuu ballan qaaday Jubbaland dhammaanteed in qabiilooyinka degan uu sinaan wax ugu qaybin doono, wax la caburinayna uusan jirin, qof walba wixii ka maqan uu miiska u soo saarayo, lagala xisaabtamayo buu diyaar u yahay. Meelo qaadeen.
Soo dhoweyn aan soo dhoweynayno madaxweynaha cusub ee Jubbaland Cabdinaasir Seeraar iyo sagootis aan sagootinayno madaxweynihii ka horreeyey oo si fiican u shaqeeyey muddadii uu shaqaynayey si fiican u shaqeeyey, sagootis aan sagootinayno weeye.
Taleefonka ayaa xafladda waxaa uga qayb qaatay madaxweynaha cusub ee Jubbaland Cabdinaasir Seeraar, wuxuuna sheegay in uu adkeyn doono amniga Jubbaland, gobollada ka maqanna uu soo celin doono. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhinaca amniga, caafimaadka, waxbarashada, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan jaaliyadda Jubbaland ee ku nool waqooyiga Ameerika.
Waxaan rajeynaynaa Jubbaland inaan isku keeni doono oo dadka reer Jubbaland aan midayn doono cadaawada loo abuuray iyo runtii mushkilada loo sameeyey iyo wixii ay sugayeen runtii ay waayeen, inaan wax ka bedelan oo nabadgelyo leh oo waxqabad loo la taaban kara aan samayn doona rajeynaya, aan ballan qaadayaa. Waxaan rajeynayaa inaan qaban doono waxyaalo fara badan oo runtii uu ka gaabiyey maamulkii hore oo 8 sano ku dhawaad hadda ka shaqaynayay, oo ay shaqadiisu ahayd Goobweyn iyo dekada Kismaayo ka dhaxaysa. Inaan isku furi doono dhulka reer Jubbaland, inaan qaban doono runtii gobollada maqan ee cadowga gacanta ku haya inta faraha badan ee aada iyo aad dhibaatada uga jirto, gaajadu ka jirto, ay ka jirto waxbarasho la'aanta iyo caafimaad xumidu, inaan cadowga ka dulqaadi doono insha Allah rajeynayaa biidnillahi kariim. Waxaan rajeynayaa amniga Jubbaland inaan gacanta si fiican insha Allah biidnillahi kariim aan ugu qabano.
Loo baahan yahay madaxweynaha Cabdinaasir Seeraar Maax inuu u fidiyo dhammaan dadka shacabka ka soo jeedo deegaanada Jubbooyinka gobol nabadeed.
Tixgelino ciidan, tixgelino dhiigga i danqanaye, waxa aan dhibsanaye igubaayo oogada, nin dabiirka dhiiggiyo dalyo aad wadaagtaan dabin kuu dhigaayo, qarax kuu dhigaayo, hadafkiisa uu yahay inaad dalab tiraahdaa wuxuy miyaad qaran.
Miyaynaan dareemayn dalkeennaan la qaybsaday? Miyaynaan dareemayn dulligaan ku noolnahay? Miyaynaan dareemayn dadkeennaan la kala jaray? Miyaynaan dareemayn dhallinyaradan tahriibtee magafuhu meelaha ku haystay, cabaadkoodu baxayee carradood ka haajiray? Mayaynaan dareemayn dadnimadiyo qabiil xumo meeshaan ka joognaa?
Madaxweynaha hore ee Jubbaland Maxamed Islaan wuxuu qaban kara wuu qabtay, Allah la garab galay, meeshuu soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay, laakiin xilka maanta waxaa ku wareegay Cabdinaasir Seeraar Maax.
Aaminsan Inay Jubbaland ka dhacdo doorasho xor iyo xalaale. Inta doorasho xor iyo xalaal aysan ka dhicin, anigu waxaan aaminsanahay mudane Cabdinaasir Seeraar Maax inuu yahay madaxweynahayga, insha Allah, haddii ila ihahdo.
Halka waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay madaxweynaha cusub ee Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar. Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.